Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirkaas ku sharartay kadib markii toddobaadkan ay Kenya dalkeeda u diiday inay galaan wafdi dowladda ka tirsan oo socda shir ka dhici lahaa magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aanka Kenya walaac ka muujisay, waxayna Nairobi ugu baaqday inay ka fiirsato wax kasta oo carqaladayn karaya xiriirka labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa iska dacweeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ay u dhexayso muran dhinaca badda ah. Haddaba Kenya maxay ka doonaysaa Soomaaliya? Soomaaliyase maxaa la gudboon? Haddaba arrimahan waxaana la falanqeynayaa Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah cilmi baadho ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Profesore, marka hore soo dhowow. Marka xiga, dadka dowladda Kenya idhaahdo, maxay arrintan amaba tallaabadan u samaynaysaa baad isleedahay?
Horta waxaa weeyaan, waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa la wadan oo jiiraana, runtii dana badan ay ka dhexeeyaan, wax badan ay isaga xiran yihiin. Marka waxaad og tahay in xoogaha uu tension ka jiray ama xiisad ay ka jirtay yani dhinaca xuduudka badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, taasoo Kenya runtii ay door bidaysay in macnaha yani maxkamadda in laga soo celiyo marka ay wada hadlaan. Midda labaad waxaa weeyaan, waxaad og tahay kal hore in shirkii ka dhacay magaalada London, yani dowladda Kenya ay maaragtay lagu maaragtay runtii yani lagu ogshamayey blocks yani petroleum ah ama ceelasha batroolka ee Soomaaliya.
Aan kaa dhex galo, professor. Waxaa la arkayaa in dowladda Kenya ay xiriir la sameynayso maamul goboleedyo kale iyo xitaa ilaa Somaliland, oo weliba ay aada u xoojinayso in ay maaragtay xiriirka dhinacyada ay isleedahay xooji. Arrintaasi siday u carqaladayn karaysaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya?